Waa ilaa 800 oo qoys oo ka mid ah qoysaska degan tuulooyinka Geeda Barkaan iyo Baarey oo labadaba hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Maalinkii labaad, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa ka qaybinaya halkan deeq raashiina oo ka timid Saldanadda Cumaan, looguna talagalay in lagu afuriyo dadka danyarta ee ku nool gobolkan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana dhex soconaya 800 ee qoys ee raashinkan loo qaybiyey si uu u xaqiijiyo in qoys walba uu qaatay wixii loogu talagalay oo ka kooban bur, bariis, sokor, timir, caanaboore iyo saliid. Qaar ka mid ah dadkii la siiyey raashinkan ayaa uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle gaarsiinta uu gaarsiiyey raashinkan.
Oo ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulada Baarey, waxaa la ii keenay 25 bur e, 25 bariis e, 5 la saliid e, gasac caano boor, 4 kiilo timir e, kartoon baasto, sokorta meeqa sokor xilligii ii wuxmeedaa leega soo gaarsiiyey Ramadaan. Waa ku mahadsan tahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle.
Waxaana la soo geersiiyey deeq ah bur iyo bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid. Waxaana na soo geersiiyey madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Guudlaawe.
Anuu beledkayga yahay tuulada Geeda Birkaan, madaxweynaha dowladda waa u mahadcelinaya. Bur, bariis, baasto, timir, canboore, saliid, sokor ali keen, waa u mahadcelinaya.
Guddoomiyaha Jowhar Cismaan Baarey ayaa Saldanadda Cumaan uga mahad celiyey raashinkan, waxaana uu sheegay in Ramadaan walba sidan ay u siiyaan dadka danyarta ah.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, marka xigto Saldanada Cumaan ee dowladda Cumaan. Waxaan leenahay maanta idinka gaarto bil kasta ee soon ah in ay nagala qayb qaataan anfurinta dadka masaakiinta. Waxaan leenahay aadaa umahadsantihiin. Maanta oo hadda ay laba tuulo ay noo anfurisi, taasoo ay soo gaarsiiyeen 800 qoys. Waxaan leenahay aadaa umahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa uga mahad celiyey Eebbaweyne iyo Saldanadda Cumaan deeqdan raashinka ah ee loo qaybiyey 800 ee qoys ee ku nool tuulooyinka Geeda Barkaan iyo Baarey.
Ilaahay ayaa mahad leh oo si nabadgelyaa ay noogu soo dhammaatay hawshii aan maalmahan raashin qaybinta aan ka wadna. Maanta si nabadgelya ay noogu soo dhammaatay. Labadan maalmood raashin qaybintaanaan haynay, raashin ka yimiday Cumaan, Saldanada Cumaan aan qaybinaynay ilaa 2500 oo qoys dhan. Maanta waxaa noo suuro gashay 800 oo qoys inaan u qaybinno laba tuulo oo kala ah Geeda Barkaan iyo Baarey, oo dad danyar ay ku noolaayeen oo beeraleeya. Xaqiiqdii waxay aheeday xilliga ay ugu baahi badnaayeen. Xilliga waxaa lagu jiraa beera tacabkii, dadkuna waa dad sooman oo aan biyo cabayn. Waxaa haysay xaqiiqdii baahi dhab ahaa ka jirta deegaankan. Waa xilligay ugu baahi badnaayeen. Waan uga mahad celinaynaa dadka deeqdan ku soo sidaqaystay. Ilaahay ma aragtay ha ka abaalmariyaan leenahay. Annaguna waxaan diyaar u nahay cid kastee wax sidaqaysaysoo ummaddan ku nool Hirshabeelle wax u keento inaan annaguna si nabadgelya aan ugu qaybanaan diyaar u nahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilahay amaada iska leh oo si nabadgelyaa ay noogu soo dhammaatay hawshii.
Maalinkii labaad ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waxa uu deeqdan raashinka u qaybinayaa dadka danyarta ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna caasimadda Hirshabeelle. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.